Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: warbaahinta dalka Indiya ayaa markii ugu horreysay warar xasaasiya waxay ku qortay kulankii dhowaan dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo ku saabsan suurtagalnimada in Modi iyo sidoo kale Netanyahu ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Indiya ma laga yaabaa in aqoonsi toos ah ay siiso dhinaca iyo Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Netanyahu oo la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi uu ku qalqaalinayo in uu gaaro xeebaha biyaha Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Cadan. Si taasay u dhacdana, waxaa la leeyahay wuxuu kala hadlay arrimo muhiima oo ku aadan go'aanada isbeddelka Geeska Afrika ee ku aadan dowladda Israa'il. Haddaba si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wakhti xaadirkan uu la kulmayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhowaan la filayaa in uu safar ku tago, sida ay wararku tilmaamayaan, magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaal badan ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Haddaba codsiyada dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay dhanka Ingiriiska miyay aqbaleen? Sidoo kale waa maxay nuuca tallaabo ee laga filan karo Ingiriiska maadaama dhowaan uu u socdaalayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah: dowladda dalka Israa'il ayaa waxay ku dhawaaqday in si deg deg ah safiir ay ugu soo magacaabi doonto dhinaca iyo Somaliland, kadib markii Somaliland dhowaan safiir ay u magacaawday dhinaca iyo sidoo kale Talaabiib. Waxaan kula wadaagi doonaa Israa'il iyo tallaabada ay qaadayso iyo waxa ay ka dhigan tahay, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay Washington ka dalbatay in la wadahadalsiiyo Talaabiib iyo Muqdisho, lana joojiyo in safiirkan ay soo magacaawdo dowladda Israa'il. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheer iyo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah: warbaahinta lagu magacaabo First Post ayaa waxay sheegaysaa in Soomaaliya iyo Pakistan ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis difaac. Haddaba heshiiskan haddii la gaaro, Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay? Waanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah: dagaal culus ayaa ka dhex qarxay dalalka Bakistan iyo Afghanistan, xilli markii ugu horreyso dowladda Afghanistan lagu eedeynayo in ay u adeegayso dowladda dalka Indiya, kadib markii sidaasi uu ka dhawaajiyey wasiirka difaaca dalka Bakistan oo warbaahinta la hadlay. Dagaalka labadaas dhinac ka dhex qarxay, khasaaraha iyo duqeymaha jira ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ciidamada Bakistan inta badan ay garaaceen magaalooyinka muhiimka ah iyo gobollada ku yaala dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Warbaahinta dalka Indiya, si gaara Indian Times, ayaa waxay wax ka qoraysaa kulankii dhex maray Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi, kaas oo socdaal ku tegay magaalada Talaabiib ee caasimada dalka Israel. Mister Modi ayaa xoojinaya iskaashiga waqti xaadirkan kala dhexeeya dowladda Israel, iyadoo Indiya ay qayb ka tahay isbahaysi xooggan oo Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay dhisaan, kaas oo ay ku midaysan yihiin dalal badan sida Somaliland, Israel, Imaaraadka Carabta, si la mida dalka Giriiga iyo sidoo kale Indiya iyo dalal kale oo Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe ah oo Etoobiya ay ku jirto. Macluumaadka iyo xoguhu waxay tilmaamayaan kosokow in laisla falanqeeyey arrimo badan oo quseeya labada waddan, haddana dhinacyadu waxay isku soo qaadeen isbeddelka juqraafi ee ka dhacay Geeska Afrika, tallaabadii dhowaan uu qaaday ra-iisul wasaare Netanyahu, taas oo dhalisay in Somaliland uu aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Netanyahu ayaa dowladda Indiya waxa uu ka codsaday inay ku taageerto tallaabadan uu qaaday iyo aqoonsigii uu siiyey Somaliland. Indiyana muhiim ay u tahay Somaliland, maadaama dowladaha Turkiga, Bakistan iyo dalal kale waqti xaadirkan ay la safan yihiin dhinaca iyo Soomaaliya, iyagoo doonaya in xeebaha Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale dhinaca Cadan ay ka ilaaliyaan Israa'il iyo xulafadeeda inay soo gaaraan. Sidaas daraaddeed Modi waxaa la tusay muhiimadda ay leedahay Somaliland, sida ay ku warantay ama uu ku warramay wargeeska lagu magacaabo Indian Times oo warbixintan aynu ka soo xignay. Inkastoo Modi uu hore u sheegay ama wasaaradda arrimaha dibadda dalka Indiya ay ku dhawaaqday in xiriir soo jireen oo qoto dheer uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Indiya, haddana meesha wax laga tusay Modi waxa ay noqon kartaa, ayaa la yidhi, inuu bedelo mowqifkiisa, sidoo kalena uu ku mowqif noqdo Israa'il iyo Imaaraadka Carabta iyo xitaa Etoobiya iyo dalal kale oo Giriiga ay ka mid yihiin, kuwaasoo iyana daba socda Turkiga iyo dalalka kale ee doonaya inay saameyn ku yeeshaan Geeska Afrika. Tusaale ahaan, Bakistan waxaa la xaqiijiyey in ay jirto dhinaca iyo Sacuudiga, Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo dalalka la midka ah. Indiyana mar kasta Bakistan ayay daba socotaa, oo Bakistan dhinacay marta maahane dhinaca kale ayay Indiya maraysaa. Maadaama Bakistan iyo Soomaaliyana haatan waqti xaadirkan xiriirkooda uu sii kordhayay, Bakistanna ay doonaysa xitaa in diyaarado dagaal ay ka iibiso ama ay siiso Soomaaliya, Indiya waxay ku khasbanta, ayaa la yidhi, inay aado dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Israa'il iyo sidoo kale Giriigu iyaguna waxay daba socdaan Turkiga. Giriigu mar walba Turkiga meesha uu aado meeshiisa kale ayuu aadayaa. Tanina waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, Giriigu inuu ku qanco Somaliland, maadaama xeebaha Somaliland joogitaan ay ku yeelanayaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, heshiisyadan la doonayo in lasii xoojiyo. Marka ishaysada labadan isbahaysi ayaa waxaa la leeyahay waxay ku loolami doonaan Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin meesha muhiimka ah ee loo socdo waa Somaliland, sababtoo ah Somaliland ayaa saameyn ku leh xeebaha Badda Cas. Ninkii Berbere soo dega ayaana maamuli kara Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale xeebaha Cadan. Sidaas darteed waxaa la leeyahay saameynta dalalkan ee gobolka Geeska Afrika iyo loolankooda ayaa soo bixi doona. Isbahaysiga ayaana noqonaya dalalkan awoodda badan ay kala horboodayaan. Dhinaca Israa'il isbahaysigeeda waxaa jira Indiya, Giriiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, Somaliland, Etoobiya iyo dalalka la midka ah, halka dhinaca Soomaaliya ay jiraan Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya, Bakistan, Masar iyo sidoo kale dalalka soo raaci kara oo Jabuuti ay qayb ka tahay. Dalalkan waxay aaminsan yihiin in la ilaaliyo madax bannaanida iyo sidoo kale xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in laga hortago faragelinta Israa'il iyo xulufadeeda, halka Israa'il iyo Giriiguna ay Turkiga daba socdaan, Indiyana Bakistan ayay daba socotaa, sababtoo Bakistan isbahaysigan ayay qayb ka tahay. Soomaaliya iyo Bakistanna hadda xiriirkooda waxa uu noqday mid marba marka ka dambeeya sii kordhaya. Macluumaadka iyo xogaha qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ayba doonayso inay kor u qaaddo heshiisyada iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay dowladda Bakistan si ay diyaaradda kaga soo iibsato.
Warbaahinta Indian Times ayaa sidoo kale waxay ku warramaysaa suurtagalnimada in dhowaan la arko wafdi ka socda Indiya oo booqanaya dhinaca iyo Somaliland, maadaama isbeddelka juqraafiga Geeska Afrika haatan uu wax weyn iska beddelay. Netanyahu ayaana si cad u sheegay in Israa'il ay bixinayso dadaal xooggan oo ku aadan sidii loo heli lahaa dalal kale oo aqoonsi dhaba siiya Somaliland ama Somaliland aqoonsada, marka laga soo tago dowladda Israa'il oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay bixinayso dadaal xooggan oo ay ku doonayso in gebi ahaanba ay kaga hortagto safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bisha soo aadan la filayo inuu ku tago magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, si gaara wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, uu xiriiro kala duwan la sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain ama Ingiriiska, wuxuuna kala hadlay in Ingiriiska loo baahan yahay inay ixtiraamaan madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii Ciro loo oggolaado Ingiriiska, sidoo kalena fiise la siiyo, inay ka dhigan tahay in Ingiriisku uu ku soo xadgudbay ama uu wiiqayo ama uu ka been sheegayo waxyaabihii uu hore u sheegay oo ahayd inuu ilaalinayo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa casuumaad ka helay urur madax bannaan oo isku xidha ama ka shaqeeya iskaashiga dalalka Afrika iyo sidoo kale UK, waxaana Ciro uu ka mid yahay madaxda heerkooda u sarreeyo ee halkaasi lagu casumay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daba socota oo doonaysa in Ciro ay ka jijabiso ama ugu yaraan ay ka joojiso, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan, safarkan uu ugu baxayo dalka Ingiriiska. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalkeeda ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii marka loo eego dhanka diblomaasiyadda ay kaga libkeeni lahayd Somaliland, waxaana haatan xaaladdu i muuqataa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso dadaalkii ugu dambeeyey, kaas oo ay ku doonayso in gebi ahaanba lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto rafashadii ugu dambeeyey. Dowladda Ingiriiska, inkastoo ilaa iyo haatan aysan caddaynin mowqifkeeda ku aadan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayay magaalada London, haddana xoogaa iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in Ciro iyo kooxdiisa la safraysa la siiyey fiisooyinkii ay ku tegi lahaayeen gudaha dalka UK, tani oo ka dhigan in aan dhag jalaq loo siin doonin dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaheeda ku aadan baajinta safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, warbaahinta First Post ayaa sheegaysa in Soomaaliya iyo Pakistan ay ku dhow yihiin in ay gaaraan heshiis difaac oo gaar ah, taasi oo Soomaaliya ku helaysa diyaaradaha dagaalka, waxaana tani ay ka dhalatay aqoonsigii Somaliland 26-kii Disembar 2025 ay ka heshay Israa'iil. Macluumaadka iyo xoguhu waxay tilmaamayaan inay socdaan wadahadallo xooggan oo u dhexeeya Bakistan iyo Soomaaliya, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya tani ma oga inay ku tahay caqabad xooggan. Xiriirka Bakistan iyo Soomaaliya waxaa dhinaca Soomaaliya ay ku weyn kartaa dhinaca iyo sidoo kale dalka Indiya oo ka mid ahaa dalalkii garab istaagay Soomaaliya, sidoo kalena ka hor yimid aqoonsigii Israa'il ee Somaliland ay ka heshay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay dowladda Indiya waxay si toos u mari kartaa dhinaca iyo Somaliland, maadaama xiriirka Islaamabad iyo Muqdisho uu yahay mid sii kordhaya. Dalalka Bakistan iyo Indiya mar weliba xiriirkooda waxa uu yahay mid sii xumaanaya, waxaana macluumaadka iyo xogaha qaar ay tilmaamayaan in labada waddan haatan ay isku adeegsanayaan.
Xulufadooda ama dalalka saaxiibka la ah. Waxaana la leeyahay xiriirka haatan sii kordhaya ee Soomaaliya iyo Bakistan, inkastoo Soomaaliya uu guul u yahay, sidoo kalena ay helayaan diyaarado dagaal, haddana taa cagsigeeda dhibaato ayay kala kulmi karaan oo waxay weyn karaan mid ka mid a dalalka ugu waaweyn ee caalamka. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasaaradda warfaafinta Bakistan ayaa sheegtay in 133 xubnood oo ka tirsan ciidanka Afghanistan ee soo weerar saldhigyada Bakistan lagu dilay howlgalka ay ka wadaan ciidanka Bakistan, sida ay warisay Aljaziira, halkii Sky Newsna ay ku warantay in Afghanistan ay sheegtay dagaalka socda in ay ku dileen 54 askari oo ka tirsan ciidanka Bakistan, xilli weli ay socdaan iska hor imaadyada labada dhinac. Waxaana qaraxyo laga maqlay bartamaha magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Bakistan, Afghanistan aniraadi. Sidoo kale ciidamada Bakistan ayaa diyaarado ku weeraray gobolka Nangahaar iyo meelo kale oo ku yaala dhinaca xadka ay wadaagaan labada waddan. Waxaana dhowaan wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca dalka Bakistan, Khawaaji Asif, uu Taalibaan ku eedeeyey in ay yihiin wakiillo u adeegaya Indiya, laakiin waa inay xusuustaan ciidanka Bakistan kama foga, waa kuwa garanaya inta ay gaarsiisiin, ayuu yidhi. Dagaalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa dib u qarxay kadib markii dowladda Bakistan ee Afghanistan ku eedeysay kooxda Taalibaan Pakistan ee TPP loo yaqaano in ay si joogtaa u weerarayaan saldhigyada ciidamada Bakistan ee ku yaala dhinaca gobollada xadka ee labada dhinac, halka Afghanistanna ay iska diiday arrintaasi, sidoo kalena ay iska fogeysay. Labada waddan ayaana haatan si toosa u dagaalamaya. Afeen u hadlay Afghanistan oo lagu magacaabo Sabiihullahi Almujaahid waxa uu sheegay haddii Bakistan ay haysato gantaallo, diyaarado dagaal iyo hubka nukleerka, innaguna waxaan haysanaa guutooyin isarxi kara, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Ilaa iyo haatan ma jira in lagu baxo dagaalka labadan dhinac ka dhex hulcaya, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkan iigu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.